Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdat aluulaa muqadamatun can aladab fi lcasri alxadiid. Addarsu athalith, darsigeena saddexaad ee wuxdada koobaad, waa khasaa'is aladab fi lcasri alxadiid wa aqraadihi. Casrulxadiidka edabkiisu khasaa'ista uu leeyahay ama waxyaalaha uu ku soocan yahay, uu edabkii kale kaga soocan yahay iyo ujeedooyinkiisa ayaan cashirkan ku arki doonaa insha Allah. Cashirkan markuu inoo dhammaado arday, ahdaaf buu xambaarsan yahay ama ujeedooyin buu xambaarsan yahay. Ujeedada koobaad waa inuu ardaygu yaqaanaa waxyaalaha uu aladab alxadiid kaga duwan yahay edabyada kale. Ujeedada labaad waa inuu khasaa'ista uu sheegi karo. Ujeedada saddexaadi aqraadu ladab alxadiid waa inuu yaqaanaa iyo ujeedooyin kale ayuu xambaarsan yahay. Alcardu, cashirkeena ayaan gudagalaynaa. Nashaad waaxid, waxqabadka koobaad. Cashirkeenna markasta nashaad ayuu ka bilowdaa si aad u diyaar garowdo ood cashirka oo la socoto. Waxaa layna dhahay naqra', waxaan akhrinaynaa nasalaati, cashirkan soo socda, qiraa'atan saamita, akhris hoosa, limacrifa, si aynu u garanno khasaa'is aladab alxadiid, adab alxadiid waxyaalaha uu ku soocan yahay iyo aqraadihi, ujeedooyinkiisa. Marka khasaaistaan ka bilaabaynaa, khasaa'is aladab alcarabi fi lcasri alxadiid. Khasaa'istu insha Allah qodobay noqonaysaa. Qodobadaas marka hordhac yar ayaa ka horeeya. Waxaa layna dhahay fii hada alcasri, casrigan oo la dhaho casrulxadiid, istayqada aladabu, edabku wuu soo toosay, uu kasoo baraarugay, min subaatihi alcamiiq, hurdadii dheerayd uu galay oo ahaa dibdhacii ku yimid casrulxadiid wixii ka horeeyey. Watakhada, wuxuu yeeshay, itijaahaat jadiida, itijaahyo ama dariiqooyin cusub. Wadaharad, waxaa soo ifbaxday, khasaa'isun jadiida, sifaad cusub, yakhtasu biha aladabu can gayrihi, edabku uu kaga soocan yahay edabyadii kale, min alaadaab, edabkii fi lcusuuri almukhtalifa, casriyadii kala duwanaa, oo casrulxadiid cusuur horaa ka horeysay, casrulcabaasi uu ka mid yahay, casrulamawi uu ka mid yahay. Watalawana aladab, edabku wuxuu midab ahaan qaadanayaa bilowni alcasri, casriga midabkiisa, iyo walaxdaath alatii tuxiidu bihi, dhacdooyinka ku hareereysan. Faaladab, edabku, huwa mir'aatu casrihi, sugaantu waa miraayadda casrigeeda ama xilliga ay jirto. Macnaha casrigaas edabka la qaadayo ama edabka la curinayo muraayadii ku tusinaysa waay. Waman araada, qofkii raba, atacaruf, inuu garto, calaa mumayisaati casrin, casri waxyaalaha uu ku soocan yahay, min alcusuur, oo cusuurta ka mid a, famaa calayhi ilaa an yadrusa dalika alcasri, casrigaa unbuu daraasayn oo edabkiisa uu daraasaynaya. Faladab alcarabi fi lcasri alxadiid, edab carabiga casriga xadiidka, shicrihi wa nathri, shicir ahaan xagga gobayga iyo xagga nasrigaba, tamayasa biciddati khasaa'is, sifaad dhowra ayuu ku soocan yahay casrulxadiidku. Bacduhaa, qaarkeed, taqliidiya, waa mid kudayasho ah oo dadkii hore ee cusuurtii ka horreysay lasoo samayn jiray. Walukhraa, midda kalena, tajdiidiya ayaan leenahay. Marka arday halkaa waan saxaynaa. Walukhraa, midda kalena, tajdiidiya, waa midoo cusuba casrigan khasaa'istaasi uu yeeshay. Wa min tilka alkhasaa'is, sifaadka waxaa ka mid a. Marka khasaaistii ciwaankeenu ku saabsanaa ayaan tirinaynaa. Midda koobaadi waxay noqonaysaa ana shicra fii dalika, shicirku casrulxadiidka, taxarara, wuxuu ka xoroobay, min ataqayud, inuu ku xidhnaado, bilawaasim shicri, shicirka waxyaalihii lagama maarmaanka ahaa oo ahaa ka tawxiidi alqawaafi, qawaafida in la mideeyo. Oo qaafiyana waxaa la dhahaa beydadka uu shicirku ka kooban yahay kelimada ugu dambeysa inay xaraf ku wada dhammaato. Marka bacdu shucaraa, shucarada qaarkood, jaa-uu, waxay la yimaadeen, biabyaatin mukhaalifa, Tuducyo ka duwan linidaami shucaraa'i alcarabi almacruuf, carabtii hore ee shucarada ahayd nidaamkii lagu yaqaanay. Wa kharajuu, waxayna ka baxeen shucaradan fi lcasri alxadiid nooli can nidaami alqaafiya, nidaamkii qaafiyada ama hoorsiga shicirku kusoo horsanayay. Wa mucdamuhum, qaarkood, infalatuu, wayba ka fakadeen oo way ka durkeen can ilquyuudi shicriya, shicirka waxyaalihii dabri jiray ee qeydka u ahaa. Walam yaltazimuu, maynana laazimin oo mayna joogtaynin fi shicri alcumuudiy, shicirka cumuudiga oo laga wado, aw shicru alqawaafi, shicirka qaafiyada la dhaho. Macnaha shicirka meesha uu kusoo gabagaboobi waa inuu beyt kasta beytka kale xarafkuu ku dhammaaday uu ku dhammaado. Marka taas ayay khasaa'istiisa ka mid tahay. Marka shicru aladab alxadiid khasaaistuu leeyahay baa mid ka mida waay. Khaasiyada labaad, wa minhaa, waxaa ka mid ah ana alfakhra bilansaab, nasabka abtirka oo lagu faano, iyo walcashaa'ir, xigtada oo lagu faano, iyo walmakaana alqabaliya, booska ay qabiilku joogo oo lagu faano, qad ikhtafaa kuliyan, gebi ahaanba wuu qarsooday. Qad ikhtafaa kuliyan, gebi ahaanba wuu qarsoomay. Oo shucaradii hore waxay ahaayeen ansaabta iyo markay shicir tirinayaan ay ku faani jireen, laakiin casrulxadiid markii lasoo galay shucaradu waxa weeyaan taas way ka tageen. Wa kaanat hadihi alkhaasiya, khaasiyadani waxay ahayd kathiiratan fi shicri alcarabi alqadiim, shicru alcarabigii hore way ku badnayd. Wamaa min shaacirin carabiyin, shaacir carabiya ma jira, qadiimin hore, ilaa iftakhara biixdaa tilka alkhisaal, sifaadkaas mid ka mid ayuu lama jira. Waa maxaya? Fakhri bilansaab walcashaa'ir walmakaana alqabaliya. Sifada saddexaad uu gooni leeyahay alcasru alxadiid edabku waa duhuuru shicri alwadani walijtimaaci. Waxaa soo ifbaxay shicir oo wadanka ka hadlaya oo wadani la dhaho, ashicru alwadani la dhaho, iyo walijtimaaci, midoo bulshada ka hadlaya. Sifada afraadi waxay noqonaysaa qilatu istikhdaami alfusxa, luqada faseexa ah isticmaalitaankeedii oo yaraaday cinda bacdi shucaraa, shucarada qaarkood. Maala bacdu shucaraa, shucarada qaarkood waxay u leexdeen ilaa istikhdaami alcaamiya, lahjadaha inay isticmaalaan, badalan min alfusxa, halkay luqa alfusxa ka isticmaali lahaayeen. Dalika bita'hiiri min algarbi, taasna waxay ku timid saameyn ay ku yeesheen reer galbeedku, alladii kaana yascaa daa'iman, markasta u ordayey, ila taqliili, inuu yareeyo, min ahmiyati luqa alcarabiya, luqada carabiga muhiimadda ay leedahay, iyo wa aadaabiha, suugaanteeda. Khasaaistii baan ku jirnaa. Midda shanaad waxay noqonaysaa wa min alkhasaa'is alatii tamayasa biha shicru alxadiid, shicru alxadiid khasaa'ista uu gooni la noqday waxaa weeye itisaacu alkhayaal, mala-awaalka oo batay, bishaklin kabiirin. Khayaalku markaa shaacirku markuu gabay tirinayo inuu wax suureeyo waay, waxaasoo markaa caqliga bini-aadmiga hadduu fiiriyo macquul aan la noqonayn, laakiin shicirka ayaa ku macaanaanaya khayaalka. Fa shucaraa fii khayaalihim, shucaradu khayaalkooda, irtaaduu, waxay dhex galeen aafaaqan jadiida, juhooyin cusub. Wastamaduu, waxay ku tiirsanaadeen
Akhyila.
Waxaa weeye mala awaala, alkhayaalkiibaa akhiila jamceedu noqonayaa. Lam takun maaluufatan cinda shucaraa alqudamaa, shucaradii hore ayna samayn jirin. Khaslada kale waxaa ka mid ah wa minhaa aydan muwaakabatu ladab, edabku inuu la jaan qaaday maca alaxdaathi asiyaasiya, dhacdooyinka siyaasadda iyo diiniya, xagga diinta, iyo wa shuyuuci ramsiya, ramsiyadu inay faaftay fi ladab alxadiid, ebel xadiidka. Marka ramsiyadu waa qaab shaacirku uu la imanayo kelimaad macnayaal fara badan ixtimaali kara, marka hal kelimo in macnayaal fara badan loo isticmaalo, taasoo waxaa weeyaan siyaaqa hadalka laga dhadhansan karo. Ama waxaan dhihi karnaa ramsiyadu waa madhab kamida suugaanta oo shucarada jadiidkii la yimaadeen. Bacda an khala shicru alcarabi alqadiim, shicirkii carabiga taa wuu ka marnaa minha iyada. Kama wadno kelimo macnaheedii macno kale loo qaatay, taa isticaara la dhahaa, laakiin tan waxaa laga wadaa hal kelimo in macnayaal badan ay tusinayso oo siyaaqa hadalka keenaya. Wakadalika tanawucu alqadaaya, khasaa'istiisa waxaa ka mid ah edabka qadiyooyinku inay kala duduwan yihiin, iyo walitijaahaat, itijaahaadka shicirka loo tirinayo, allatii tatanaawaluha alqasiida fi lcasri alxadiid, shicirka lagu soo qaadanayo fi lcasri alxadiid marka lagu jiro.
Marka qadiyooyinku maxay noqonayaan iyo itijaahaadka? Mithala alitijaah alwadani, inuu shicirkan wadani ku saabsan yahay, wasiyaasi, inuu siyaasad ka hadlayo, walijtimaaci, inuu bulsho ka hadlayo, walislaami, inuu mid diimeed ka hadlayo, iyo wataariikhi, mid taariikheed inuu noqdo. Wa min tilka alkhasaa'is waxaa ka mid ah aydan khasaa'ista uu leeyahay shicru lxadiidku taqalusu lqasal fiihi, inay ku yaraato arar ama hordhac oo shukaansi iyo haasaawo ah in lagu bilaabo, iyo waistikhdaami alasaadiir, waxaan sal iyo raad lahayn in la adeegsado, iyo qisas alkhuraafaat, sheekooyin sheeko xariir ah, bikathratin fi lqasaa'id, in badan qasiidooyinka saas la sameeyo. Khaslada ugu dambeysa waxay noqonaysaa ama sifada ugu dambeysa uu gooni la yahay aladab alxadiid atawajuh, in loo jeedsado ilaa muxaawalati taqliidi aladab algarbi, reer galbeedka edabkooda in lagu daydo. Id bacdu alshucaraa, shucarada qaarkood, intahajuu, waxay waddo ka dhigteen nahja almadaaris algarbiya, reer galbeedka madaaristooda ama waxaa weeyaan shucaroodu waddada ay ku socdaan. Wa ta'atharuu biha, wayna ku saamoobeen, xataa maalad qasaa'iduhum, ilaa shicradoodu ay ka leexdaan can nidaami alqasiidati almacruufa, nidaamkii shicirka lagu yaqaanay carabiga, ilaa nidaami alqasiidati algarbiya, qasiidada reer galbeedka sida lagu yaqaanana ay u leexdaan. Intaa khasaaistii baa inoogu dhammaatay. Walaqraad tajdiidiya, aqraadda la cusbooneysiiyey ama ujeedooyinka shicirka loo qaadiya la cusbooneysiiyey, allatii taraqaha aladab alxadiid, edabka xadiidkii uu la yimid, hiya waxaa ka mid a almadxu, ammaanta. Tajdiid baa lagu sameeyey oo awal hore madxigu wuu jiray, laakiin tajdiid baa lagu sameeyey. Walwadaniya, wadaninimada, wasiyaasiya, xagga siyaasadda oo maamulka iyo dowladda, iyo walqadaaya addiiniya, arrimaha diinta, iyo walislaaxiya, midda waxaa weya bulshada lagu hagaajinayo. Qadiyooyinka tajdiidka lagu sameeyey ayay ka mid tahay. Arday, haddaan khasaaistii intaa kaga soo baxnay, hadda waxaan gelaynaa nashaad itnayn, waxqabadka labaad. Waxqabadka koowaad wuxuu ahaa cashirka inaan dhegaysano, kadibna su-aalaha layna weydiiye aan ka jawaabno. Nashaad itnaynna wuxuu noqonayaa inaan cashirkan soo dhaafnay, su-aalaha laynaga weydiiye aan ka jawaabno. Waxaa layna dhahay nuciidu qiraa'ata nasi, cashirka ayaan akhrinaynaa, uma nujiibu can ilas'ila laatiya, su-aalaha soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, kayfa tatacaraf, si aad ku garan kartaa, calaa mumayasaati casrin, casri waxyaaluhu ku soocan yahay, min alcusuur, xiliyada ka mid ah. Itnain, su-aasha labaad, xadid, waxaad xadidaa, ahamiyata diraasati aladab, edabka daraasaynteeda muhiimadda ay leedahay, fi diraasaat lukhraa, diraasadaha kale ay muhiimad u leedahay, calaa dawi nasi saabiq, naskii lasoo dhaafay adoo fiirinaya. Talaata, ina nahdat aladab fi lcasri alxadiid takunu gaaliban, waxay noqotaa, fii huwiyati aladab, edabka haybtiisa ama meesha uu ka tirsan yahay, iyo wa mawduucaatihi, mawduucaadkiisa, laa bilalfaadi walmacaani, alfaadi iyo macnaha ma noqoto nahdatladabku. Naaqish xowla hadihi alcibaara, weedhan markaa ka munaaqasho oo ka hadal. Arbaca, maa asbaabu mayli bacdi shucaraa ila alcaamiya, sababta keentay shucarada qaarkood fi lcasri alxadiid inay lahjadaha u leexdaan maxay tahay markay shicirka tirinayaan? Khamsa, limaada ikhtafa alfakhru, faanku muxuu la qarsoomay, bilansaab, abtirka lagu faanayo, iyo walcashaa'ir, xigtada, fi ladab alxadiid, sugaanta casruxadiidka. Sita, qaarin, waxaad barbari ku samaysaa, bayna aladab alxadiid waaladab aljaahili, edab alxadiid edabka loo yaqaano iyo edab aljaahili, calaa dawi hadihi alkhasaa'is, adoo sifaadkii aan soo qaadanay waxaa weeye cuskanaya. Sabca, maa hiya khasaa'is aladab asoomaaliyi, edabka soomaaliga khasaaistuu leeyahay maxay tahay, fi lqarni alcishriin, qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay? Wamaa awjuhu tashaabuh, isu ekaanshuhu maxay yihiin, iyo walikhtilaaf, kala duwanaanta, beynahu, edabka soomaaliga, iyo wa beyna aladab alcarabi, edabka carabiga alxadiid, fi lkhasaa'is, xagga sifaadka maxay ku kala duwan yihiin? Ardayda, su-aalaha tooska ee layna weydiiyey waa toddoba su-aalood. Insha Allah waxaan ka jawaabeynaa su-aasha, waxaan iskala jawaabeynaa koowaad oo maxay ah?
Kayfa tatacarafu calaa mumayisaati casrin min alcusuur? Si adigana lixda kale aada uga jawaabto. Jawaabteedu waxay noqonaysaa: man araada tacaruf calaa mumayisaati casrin min alcusuur famaa calayhi ilaa an yadrusa dalika alcasri. Insha Allah lixda kalena adigu ka jawaab. Nashaad 3: xadid macaani lmusطalaxaat alaatiya. Erey cilmiyeedyadan macnahooda xadid. Saddex erey cilmi baa meesha inoogu yaala: alramsiya, alkhayaal iyo talaatu ahaa alquyuud ashacriya. Insha Allah labada hore ayaa si tusaale aada ugu qaadato aan ku muujinay mithaalka hoostiisa. Oo alramsiya waxaan leenahay madhabun adabiyun yactamidu cala aljaras almuusiqi. Alkhayaalna waxaan leenahay suuratun khayaaliya yaraaha shaaciru cinda qowli shicri. Alquyuud ashicriya iyadana jawaabteeda raadi si adoo labadaas uga tusaale qaadanaya. Nashaad 4: nastacmilu alkalimaat alaatiya fii jumalin mufiida. Kelimaadkan soo socda waxaan gelinaynaa jumlo. Kelimada koobaadi infalata oo ka baxsasho ah. 2, iftakhara wuu ku faanay waay. 3, tanaawala wuu soo qaatay waay. 4, intahaja dariiq ayuu ka dhigtay iyo nahji. 5, turuqun wadooyin. Ta koobaad iyo ta labaad tusaale ayaan u qaadanaynaa meeshana ku muuqdaan. Infalata waxaan leenahay infalata almujrimu min asijni. 2 oo ahaa iftakharana waa maxay? Iftakhara almuwaadinu biwatanihi. Insha Allah kuwa kale saas oo kale jumlo u geli. Nashaad 5: nuciidu qiraa'ata darsi qiraa'atan saamita. Cashirkii ayaan hoos u akhrinaynaa. Uma nulakhisu afkaarahu. Cashirku fikirku xambaarsan ayaan soo koobaynaa fii 7 jumalin, 7 jumle ayaan kusoo koobaynaa biitibaaci alkhadawaati alaatiya. Tallaabadahan soo socda inakoo raacayna. Tallaabada koobaad maxay noqonaysaa markaa? Istiicaabu darsi. Cashirka waxa weeyaan waa inaad dhammaantii aada weelaysaa ood wada fahantaa. 2, tallaabada labaad waa taxdiidu afkaarihi alasaasiya walfarciya. Fikirka uu xambaarsan yahay midna waa aasaas waa lagama maarmaan, midna waa farci. Marka labadaba waa inaad taxdiid ku samaysaa. 3, tartiib alafkaar. Fikirada waa inaad habaysaa xasba wuruudiha fi darsi say cashirka ugu soo aroortay. 4, ikhtiyaaru aqsar aljumal alfaadan. Jumlooyinka ugu eraya gaaban waa inaad doorataa. Markastood waxa khulaasayna wayna anfacaysaa tallaabooyinka afarta isticmaal. Taqwiimu darsi. Cashirkeenna oo khasaa'ista ahaa waxaan soo gaarnay taqwiimkiisii. Taqwiimka markaa waxaa layna dhahay linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati. Su-aalahan soo socda si sax aynu oga jawaabno. Awalan nujiibu can ilasila alaatiya. Su-aalahan aan ka jawaabaynaa. Su-aasha koobaad: ikhtafat fi lcasri alxadiid waxaa qarsoontay aqraadun adabiya qadiima. Ujeedooyin shicirka loo qaadi jiray oo qadiimaha ayaa qarsoomay. Wadaharad ukhraa, kuwo kalena way soo ifbaxeen. Calil daalika, taa sababee. 2, su-aasha labaad: udkur khamsan min alkhasaa'is alfaniya. Khasaa'ista fanniga sheeg ama edabiga liladab alcarabi alxadiid buu leeyahay. Macnaa adab alcarabi alxadiid khasaa'is ama sifaat buu leeyahay. Sifaatkiisa shan sheeg baa lagu dhahay. 3, su-aasha saddexaad: maa hiya alaqraad? Ujeedooyinka maxay yihiin aladabiya edabka aljadiid ee cusub alatii daharat fi lcasri alxadiid, casr xadiid soo ifbaxday. 4, maa hiya aladaab alajnabiya? Edabka ajnabiga muxuu yahay aljadiid alatii ta'ahara biha aladab alxadiid uu ku saamoobay kathiiran in badan. Arday waxaa layna weydiiyey afar su-aalood. Insha Allah su-aasha labaad oo ahaa udkur khamsan min alkhasaa'is alfaniya liladab alcarabi ayaynu isku baraarujinaynaa si kuwa kalena aad tusaale ahaan ugu qaadato. Khasaa'ista markaa shan ka sheeg baa lagu dhahay, way badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd duhuuru shicri alwadani walijtimaaci, qilatu istikhdaami alfusxa cinda bacdi shucaraa, ana alfakra bilansaab walcashaa'ir walmakaana alqabliya qad ikhtafaa kuliyan. Saddex baan hadda sheegnay iyo taqriiban ilaa 7 8 buu inoo qoray. Si dhammaystir kuwa kalena insha Allah cashirkaad ka raadinaysa ood ka helaysaa. Thaaniyan, qaybta labaad ee taqwiimka, nadkuru maa yuraadifu alkalimaat alaatiya. Kelimaadkan soo socda kelimaad la macno ayaan sheegaynaa. Uma nadacuha fi jumalin mufiida. Jumlooyin faa'iido leh ayaan gelinayna, macnaha jumlo dhammaystiran ayaan gelinaynaa kelimadaas. 1, kelimada koowaad nahda oo horumar ayaa layna siiyey. Waxaa la macnaha
irtiqaa'an
oo sarowkicida.
Haddaan jumlo gelinana waxay noqonaysaa
ارتقت فنون الأدب في العصر الحديث ارتقاء.
Kelimada labaad ee layna siiyey alkhasaa'is waxaa la macnaa almumayisaat. Haddaan jumlo gelayna waxay noqonaysaa liladabi asoomaaliyi mumayisaatun kathiira can gayrih. Adigana insha Allah kelimaadkan waxaan sheegi doonaa kelimada la macnaha jumlo sii geli. Huwiya macnaheedu waa xaqiiqa, kelimadaasa la macnaha. Alasaadiir, alabaatiil ayaa la macnaha. Khamsa, alitijaah, alwujhatu ayaa la macnaha. Saddexdan kelimo markaasa labada hore jumlo u gelinay, adigana jumlo geli. Thaalithan, qeybta saddexaadii, narjicu ila alinternet, internetka ayaan ku laabanaynaa. Wanastamicu, waxaan dhegeysanaynaa qasiidata Cumar Aburiisha, shaacirka la dhaho, bicinwaan, qasiidadaas ciwaankeedu yahay Ummatii. Qasiidada magaceeda la dhahaa Ummatii, waa dadkaygii bay ka dhigan tahay. Uma nuxadidu, waxaan xadidaynaa alkhasaa'is aladabiya laha, qasiidadani sifaadka edabiga ay xambaarsan tahay. Taqwiimu lwuxda. Arday, waxaan soo gaarnay maadaama saddex darsi aan ka soo qaadanay wuxdadii koobaad, taqwiimkeedii baan soo gaarnay. Taqwiimu lwuxda huna taqwiimu darsi wuu ka duwan yahay, wuxuu xambaarsan yahay saddexdii cashirba su-aalooyin laga keenay. Saa daraaddeed su-aalaha lagu weydiiyey waa inaad saddexda cashirba ka raadisaa. Taqwiimka markaa qeybta koobaad, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalaha soo socdaan ka jawaabeynaa. Su-aalaha maxaa ku qoran? Waaxid, ma almaqsuudu biladab alrasmiyi wama alfarqu baynahu wa bayna aladab alshacbiy? Itnain, fariq bayna bidaayat alcasr alxadiith aladabi wa bayna alcasr alxadiith altaarikhiy. ثلاثة، ما العوامل التي ساعدت على نهضة الأدب العربي الحديث؟ أربعة، ما الأغراض التجديدية التي طرقها الأدب الحديث؟ خمسة، إن تغير الزمن يؤدي إلى تغير المصطلحات، اشرح هذه العبارة. ستة، متى حدثت اليقظة الوطنية وما هي النتائج التي نجمت عنها؟ سبعة، ما أثر الضباعة والصحافة في نهضة الأدب؟ ثمانية، حدد ثلاثة من الآثار السلبية التي نتجت من حركة الاستشراق والاتصال بحضارة الغرب. تسعة، تحدث بإيجاز عن خصائص الأدب العربي في العصر الحديث. 10، علل لكل مما يأتي. سببه: ألف، اختفاء الفخر بالأنساب والعشائر في الأدب الحديث. باء، تغير معنى كلمة أدب عبر العصور. ثانيا، qaybta labaadna waa nujaridu alkalimaat alaatiya min aziyaada. Kelimaadkan soo socda ziyaadada sarfi ahaan baa la galay oo cilmigii sarfiga ahaa kelimaadkan la rabaa inaan ku dabaqno. Markaa ziyaadada ayaan ka jaraynaa, uma nastacmiluha fi jumalin mufiida, jumlooyin ayaan gelinaynaa. Waaxid, alistishraaq, haddii ziyaadada laga jaro waxaa soo baxaysaa asharqu. Jumle haddii la geliya waxay noqonaysaa tatlucu shamsu min asharqi. Itnain, alinxitaad, xai xatun buu noqonayaa haddaan siyaado ka jarno. Jumle haddaan gelinaya, xatat idaa'iratu fi mataari Muqdisho. Talaata, almakhduudaat, khata ayuu noqday. Haddaan jumlo gelinana, khata darsa biyadih. Kelimaadkan soo socda marka waxaa la rabaa siyaadada inaad ka jarta. Arbacan maraynaa: alisticdaad. Khamsa, intishaar. Sita, mutataabica. Sabca, istilaax. Tamaaniya, muntasif. Muntasif weliba haddana mar kale jumlaan gelinay oo nisfi, jumladuna waxay noqonaysaa anfaqa nisfa maali. Tisca, mabaadi, mabda buu noqon haddaan ziyaado ka jarno. Jumla haddaan gelinay, daafaca can mabda'ihi almadhabiy. Thaalithan, qeybta saddexaad, narjicu ila almaraajic, maraajicda ayaan ku laabanaynaa. Uma naktubu, waxaan wax ka qoraynaa can almaktabaat alcaama, maktabadaha guud, iyo wa dowriha, kaalinteeda, fi tadawuri ladab alcarabi ay ku lehay. Raabican, qeybta afraadna, nuxadidu alfarqa bayna kuli mima yaatii, farqiga udhexeeya aan sheegaynaa, isticaanat almaraajic walinternet. Marjicyada waa kutubta, waa buwaagta waaweyn ee wax lagu qoro iyo internetkayna ku adeegsanayn. Waaxid, altarjuma waltacriib, labadaasaa la rabaa farqigooda inaan raadino. Itnain, alturaathu walmakhtuutaat, labadaasna waxaa laynaga rabaa inaan raadinayno. Talaata, altatawur walnahda. Arbaca, altakhaluf walinxitaad. Khamsa, alcasru wazaman. Nihaayatu darsi, cashirkeenna dhammaadkiisaan soo gaarnay. Cashir kale intaan ka kulmayno, cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.